Ay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaaradda kuwa qumaatiga u kaca barqanimadii maanta ay ka qaaday Baydhabo. Ciidamadii daacadduha Lafta Gareen, sida wararka ay sheegayaan, qaar waa la qabtay, qaarna waxa ay noqdeen kuwo u gurta dhinaca deegaanka Awdiinle oo xiga dhanka galbeed ee magaalada Baydhabo, ilaa 30 kilomitirna u jira, dhankaas ay u gurteen.
Laftana xalay u baxay oo u cararay Goday, waana lasoo qabanaa lafta, waana loo maxkamadeynaa dhibaatooyinka ba'an uu sameeyey inuu ciidanka dowladda Soomaaliya ku tilmaamo Shabaab. Waa Lafta Gareen marka horeba dulmiga ku joogay ciidankaasna. Sababta runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waad aragtay oo wax dagaala magaalada kama dhicin, si nabad ah shacabka ku soo dhoweeyeen Koonfur Galbeed. Ciidankii kalena runtii wax hadda dhib ay sameeyeen ma jiraan oo waaba iska baxeen. Laftana xalay oo baxay oo u cararay Goday, waana lasoo qabanaa lafta, waana loo maxkamadeynaa dhibaatooyinka ba'an uu sameeyey inuu ciidanka dowladda Soomaaliya ku tilmaamo Shabaab. Waa arrin runtii qarannimada Soomaaliya taabanayso. Marka
Xubnihii oo lafta ka hooseeyey, wasiiradii iyo gudoomiyihii baarlamaanka, maxaa iyaga waxaa leh, maxaa loo sameynaya?
Wax takanaha hadda oo ayaga amba dacwo loo qabo ma jirto. Runtii ninka dhibka wado dhan wuxuu ahay ninkaas Lafta Gareen. Marka sida wuxuu u dhaqma hogaamiye kooxeed, waad og tahay oo nidaamka dowladnimada sharciyada leedahay in la ilaaliyana waajiba. Intiiba muu sameyn, wuxuu sameeyey foodo intuu subax xildhibaana beena dhaariyey oo baarlamaan beena samaystay oo madaxweyne wuxuu ku noqday within 3 hours. Waana fowdo iyo waxaana weligeed dhicin, waxaana ognahay waxa uu ka shaqaynayay inayna dowladnimada wax kale ahayd.
Maxaa sidaas dhan oo uu fududaaday lafta kale in magaalada laga qabsado oo 8 sano joogo?
Dee 8 sano magaalada jooga, magaalo ku takrifal awoodeedu ku hayo waaye, dulmi uu ku hayo waaye. Sideeda markaad daalim tahay waa taa ogtahay oo ma sii joogi kartid. Daalimka sidiisaba shacabka qof rabta ma leh. Lafta Garan hal qof oo rabay oo shacab magaalada ma joogin. Magaalo dhibuu ku hayay, rafaaduu ku hayay, ummaddii macluul u dilay, si walba ummadda uga dagaalama dowladnimada.
Lafta kalen kadib maxaa rajo oo shacabka loo hayaa? Maxaa xiga?
Shacabkiis aad ogtahay deegaanada mar hore la diiwaan geliyey inay qofka ayaga ay rabaan ay soo doortaan, codkoodana ay ku cibaadaystaan, dowladnimada gacantooda lagu celiya shacabka Soomaaliyeed. Waa tan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqaynayay iyo baarlamaanka iyo xukuumaddaba intaba. Annaga xildhibaanada federaalkana oo deegaan ka soo jeedana waxaan ka shaqaynaynaa qof ayaga ay gacantooda ku doorteen in meesha la geeyo. Waa mahadsantahay.
Waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaaradda kuwa qumaatiga u kaca barqanimadii maanta ay ka qaaday Baydhabo. Ciidamadii daacadduha Lafta Gareen, sida wararka ay sheegayaan, qaar waa la qabtay, qaarna waxa ay noqdeen kuwo u gurta dhinaca deegaanka Awdiinle oo xiga dhanka galbeed ee magaalada Baydhabo, ilaa 30 kilomitirna u jira, dhankaas ay u gurteen. Aada umahadsan tahay saaxib. Baydhabo si guud haddaan kaaga waramo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xiisad colaadeed. Ugu dambeyn maanta markii ay 5ta saacadood waxyar dhaman ahayd waxaa bilowday dagaal culus oo ka qarxay dhinaca koonfureed ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa xoolaha banaankeeda. Halkaas dagaal 30 daqiiqaa dhacay kadib waxaa ciidamadii dhinacaas jiray u suura gashay in ay magaalada soo galaan oo xaafadihii Abasharow, suuqa xoolaha iyo guud ahaanba dhinaca koonfureed ee magaalada lasoo wareegaan. Kadib dagaal koobana marka la dhacay, waxaa xigay in guud ahaanba magaalada qeybaha koonfureed ay la wareegaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeedna ay u gurtaan dhinaca galbeed ee magaalada. Saacad kadib 12kii duhurnimo dagaal koobana waxa uu ka dhacay dhinaca Maayafuulka, albaabka hore ee dhanka bari magaalada laga soo galo. Si kale haddaan ku tilmaano, jidka Muqdisho dhicin oo ciidankii dhinacaas soo marayn, waxa u suura gashay in dhanka waqooyi ilaa Onodka, xaafadaha kale ee waqooyiga Baydhabo ay si buuxda ay ula wareegaan. Haddaan kula hadlayana Baydhabo ammaankeeda waxaa gacanta ku haya xaafadeeda kala gedisan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, qeybahooda kala gedisan, ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen halkee bay ku sugan yihiin?
Ciidamadii daacaddu ahaa Lafta Gareen, sida wararka ay sheegayaan, qaar waa la qabtay, qaarna waxa ay noqdeen kuwo u gurta dhinaca deegaanka Awdiinle oo xiga dhanka galbeed ee magaalada Baydhabo, ilaa 30 kilomitirna u jira, dhankaas ay u gurteen.
Xaalka guud ee magaaladana hadda waa uu ka xasiloon yahay sidii maalmihii lasoo dhaafay.
Xarumaha maamulka Koonfur Galbeed yaa gacanta ku haya? Haddii ay noqoto saldhigyadii, madaxtooyadii, garoonkii, yaa maamulaya hadda?
Kolley inta hadda aan ognahay, saldhigyadii booliska iyo qeybihii kala gedisanaa lama ammaanka waxaa la wareegay ciidanka dowladda federaalka ee Buura kale kusoo ruqaansaday iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Guud ahaanna kontarooladii awl ay joogi jireen ciidamada daraawiishta hadda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka badbaadada ku sugan.
Xog maxaa laga hayaa in Lafta Gareen ma jooga mise wuu baxsaday?
Warar aanan la xaqiijin waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaaradda kuwa qumaatiga u kaca barqanimadii maanta ay ka qaaday Baydhabo, inkastoo aanan xaqiijin karin halka ay geysay iyo cidda lahayd, laakiin wararkii ugu dambeeyey saas ayay sheegayaan. Oo magaaladana si guud hadda waxaa ku sugan wasiiradii dowladda federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey Buura Kaba joogay iyo ciidamadii ay hogaaminayeen.
Marka hadda amniga magaalada siduu u muuqdaa, maadaama maamulkii hore laga farmaroojiyey, dowladdii federaalka iyo mucaaradka ay la wareegeen? Waa sida xaaladeeda hadda ugu dambeyn?
Wallahi dadka shacabka ayaa go'aaminaya, oo hadda boqolaal shacab ayaa ciidamada iyo mas'uuliyiinta banaanka magaalada kusoo dhaweeyey. Bartamaha magaalada si gaar ah halka loo yaqaano Fariirtoodka ayay dadkii kula dabaaldegayeen. Si guud dadka aad bay u faraxsan yihiin. Magaaladana hadda kolley waxay isbedel ah waxay isbuucyada soo socdaa la dareemi doonaa, laakiin halka dowladda federaalka Soomaaliya ay u jihayso.
Amay jiraan wax boob ama bilaqa ama burburin ah oo shacabka iyo dadka ay geysanayaan?
Maya, weli ma jirto waxaas. Wax dhibaato ilaa hadda ciidanka ay dadka u geysteen mase problema hadda dadka ay soo sheegteen ma jirto.
Waa mahadsan tahay, wariye Aweys.
Warar baa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaarad looga qaaday Baydhabo uu ka baxay magaalada Baydhabo. Arrintaa ma jirta iyadana?
Hadda markii hore waxa uu ka socday dhanka koonfureed, balse imika waxa uu ka socday dhanka bari, Maayafuulka halka loo yaqaano, oo ah iridka albaabka ugu weyn ee Baydhabo laga soo galo, gaar ahaan u furan jidka Muqdisho u aada.
Ee magaalada Baydhabo iyo wararka sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, saaxib. Baydhabo hal saac iyo bar ka hor dagaalo culus ayaa ka bilowday. Dagaalka koowaad waxa uu ka bilowday dhinaca koonfureed ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka loo yaqaano xaafadda Suuqa Xoolaha, banaanka magaalada ah. Kadib dagaalka xaafadaha ayuu kusoo fiday. Daqiiqado ka hor ayuu istaagay dagaalkii xaafadahaas. Ciidanka badbaadada iyo kuwa dowladda federaalka waxaa qaar kamid ah lagu arkaya qeybo kamid ah xaafadaha koonfureed ee Baydhabo. Hadda aan kula hadlaya waxa uu dagaal xoogan uu ka qarxay dhinaca Maayafuulka, oo maanta hore aysan dagaalo ka dhicin, laakiin hadda uu dagaalka ka bilowday. Dagaalada labadaas qeybood weeye. Kii hore hadda habad ma socoto, laakiin midka dambe oo dhinaca Maayafuulka ayaa hub culus laisku adeegsanaya hadda soconaya. Dagaal aad u xoogan baa dhacay maanta, saaxib.
Waa tahay, dowladdu waxay sheegtay in maxaabiis ay ka qabatay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaa ma jirtaa?
Ma xaqiijin karo aniga, saaxib. Baraha bulshada waa ku arkaya, laakiin aniga ma xaqiijin karo, oo madaxda ilaa haatan wax xiriiri aan la sameyn ma jiraan aan weydiiyey, laakiin baraha bulshada waa ku arkayay muuqaalo lasoo dhigayo laleeyahay maxaabiista la qabtay. Si guudna dagaalka waxa weeyaan dagaal aad u culus oo u saameeyey bulshadii iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqii Baydhabo.
Waa tahay, ma jirtaa in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin?
Qaybo kamid ah dhinaca suuqaalaha waa ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, ciidamadii halkaa joogay badbaadada Koonfur Galbeed dhankooda halkee aadeen?
Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo ku suganba dhanka koonfureed ee qaybo kamid ah xaafadaha, laakiin ciidankii kale la dagaalamaya Daraawiish iyagana waa ay joogaan magaalada qaybo kamid ah.
Waa tahay, waxaad ka warantaa bal warar baa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen diyaarad looga qaaday Baydhabo uu ka baxay magaalada Baydhabo. Arrintaa ma jirta iyadana?
Saaxib, dhinacaas xiriir lama samayn, mana xaqiijin karo, laakiin xalay waa uu joogay. Saakin uu ka baxay Baydhabo in kalena ma xaqiijin karo. Madaxda Koonfur Galbeedna ma weydiin, taas kama jawaabi karo, si guud haa kuma dhihi karo.
Waa tahay, haatan aad ila hadlayso Aweyso, waa sidee bal xaaladda guud ee Baydhabo? Ma dhowr jiho dagaalka ka socdaa mise waa hal jiho haatan?
Hadda markii hore waxa uu ka socday dhanka koonfureed, balse imika waxa uu ka socday dhanka bari, Maayafuulka halka loo yaqaano, oo ah iridka albaabka ugu weyn ee Baydhabo laga soo galo, gaar ahaan u furan jidka Muqdisho u aada, oo kontaroolka uga adag ee amniga Baydhabo laga suga ah. Halkaas buu ka socdaa dagaalka hadda, waxaana laisku adeegsanayaa hub culus oo noocyo kala gedisan leh.
Waa tahay, saameyn caynka ayuu ku yeeshay magaalada dagaalkan?
Wallaahi magaaladan awalba waxay ahayd magaalo la deresa martigelinta dadka barakacyaasha ah, haddana kasoo kabanaysay dhibaatooyin horey u gaaray. Dadka maanta 100% waa uu saameeyey dagaalka, inkastoo markii horeba laga barakacay, laakiin hadda maanta ayay ugu darnayd oo dadku ay ka qaxeen oo ay aadeen banaanka magaalada, qaarna dabaqyada qaar oo shubka ayay noloshooda ay ku aamineen ay raadsadeen. Aad buu u saameeyey guud ahaan Baydhabo.
Waa mahadsantaha, Weys.